Waxaa muddooyinkii u dambeeyey degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada si xooga looga dareemaya u diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ee la filayo inay 31-ka May 2021-ka ay guud ahaan dalka ka qabsoomaan. Sidoo kale maalinta beriya waxaa la filayaa in ay bilaabmaan ololaha loogu diyaargaroobayo doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee 31-ka May 2021-ka la filayo inay dalka ka qabsoonto. Haddaba degmada Sheekh oo si xooga looga dareemayo diyaargarowga doorashada, waxay indhahaagu qabanayaan boodhadhka gaadiidka iyo xafiisyada ay ku xardhan yihiin murashaxiinta ka tartamaya saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID una tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada, iyo sidoo kale astaanta u gaarka ah murashaxiinta ee loogu codeynayo. Xubno ku hadlaya afka murashaxiinta saddexda xisbi qaran ee degmada Sheekh ayaa ka warbixiyey sida looga diyaargaroobay degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada.
Si wacan baa loogu diyaargaroobay, dadku way wacyigashan yihiin. Maxaa yeelay deegaamada ay degmada xukunto iyo degmada Sheekh kulyaheedaba aad baa looga dareemaya diyaargarowga doorashooyinka, inkastoo ay inagu cusubtahay doorashadan isku sidkan. Taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa, laba waraaqood baa lagu dhiibayaa. Labadaa waraaqood labadii musharax aad doonaysay ayaad calaamadinaysaa, sanduuqaanaad ku hubsanaysaa.
Degmada Sheekh waa degmo aada u facweyn. Waa laga dareemayey dhowrkii bilooda u dambeeyey diyaargarowga doorashada iyo sida loogu bislaaday in dadku ay doorasho u dareeraan. Doorashada diyaargarowgeedu waa mid tuulo iyo waxa weeyaan qaryad iyo magaalada dhexdeedaba toos looga dareemayo. Inaynu ilaalino nabadgelyada, xasiloonida, la shaqayno ciidanka nabadgelyada si doorashadu ay noogu dhacdo mid nabad ah ay noogu dhacdo. Waa in la ilaaliyaa oo lalala shaqeeyaa ciidanka.
Aad baanu ugu diyaargarownay ololaha degmada iyo doorashada isku sidkani inay si nabadgelya ay noogu dhacdo, lagana wada shaqeeyo wixii waxa weeyaan dhibaato ku keenaya, si nidaam ah oo dimuquraadiyad leh oo qurux badan oo wanaagsan. Maanta mustaqbalkeena waa ku xidhan inaynu u ilaashanno. Waxaan Somalilandna faraya oo aan gaadhsiinaya oo aan leeyahay, war doorashadaas si nabadgelyala oo xor iyo xalaal ah aynu uga wada qayb qaadanno.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Sheekh ayaa iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey doorashada isku sidkan ee la filayo inay 31-ka May 2021-ka ka qabsoonto dalka, sidoo kalena ugu baaqay bulshada ku dhaqan Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, meelna looga soo wada jeesto.
Waxaanu baaq u diraynaa bulshaweynta Somaliland ee dacalada Somaliland meel kastaba ha joogaan ee ku codayn doona tartan xor iyo xalaala. Waxa aanu doonaynaa inay inoogu dhacdo si nabadgelyo ah oo ammaanka waafaqsan oo sharciga iyo dastuurka inoo yaalla waafaqsan.
Leeyahay xisbiga Beritolowle iyo saddexda labada xisbiya ku xigaba si bilaa turxaana oo bilaa cawdada oo bilaa carqalada aynu uga qayb qaadano, mid waliba maalinteeda maalintay u leedahay iyo xusitaankeeda, inagoo ilaalinana jiritaanka Somaliland, meelna uga soo wada jeesana amnigeena iyo ummaddeena.
Waxaanu leenahay inaynu nabadgeliyo iyo walaalnimo iyo wanaag ku dhammaysanno, amniga aynu ilaashanno, aynu ilaalinno dowladdeenna, qarankeenna ilaalinno.
Annagoo ku hadlayna afka haweenka degmada Sheekh, haddii Ilaahay yidhaaho Alla nala qabto, waxaanu tilmaamaynaa doorashada isku sidkan ee labada musharaxaysa saarana in si xor iyo xalaala lagu codeeyo oo khilaaf iyo cay iyo aflagaado intuba naga hadhan yihiin. Degmada Sheekh waxaanu baaq dheer u diraynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan, xusbi waliba maalintiisa sharaf iyo cisi lagu tartamo.
Taliyaha booliska degmada Sheekh Barre Xuseen Maxamed ayaa isaguna geestiisa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada.
Ayaanu u diyaargarownay, waa diyaar baanu u nahay inaanu doorashooyinka qayb weyn oo nabadgelyadu ku jirto aanu ka qaadanno. Waxaan kaloo farayaa musharaxiinta degmada Sheekh u sharaxan iyo kuwa kale baa ku leh xafiisyada inay nabadgelyada iyaguna sidaas leeg u ilaaliyaan.
Maayirka degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiya ayaa isaguna geestiisa ka xog warramay sida looga diyaargaroobay guud ahaan degmada Sheekh iyo deegaanada hoos yimaada.
Axsaabta oo runtii diyaar u ah in xisbi waliba uu musharaxiintiisa Ama ha ahaadaan golaha deegaanka ama kuwa baarlamaanka ha ahaadaane, gacanta ku hayo, asluubtooda ilaaliyo, allahuma salli calaa Maxamed, wixii ay u baahan yihiinna uu xisbigu la qabanayo oo ay diyaar u yihiin baad moodaa guud ahaan saddexda xisbiba. Ma baqano shiikhu, ma baqano nabadgelyada markay tahay, siiba xilliyada doorashada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay si wacan oo qurux badan buu noogu dhameeyaa, noogula bilaabantaa. Sanadkanna sidiisii hore si lamida ayuun baanu rajaynaynaa.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.